Mar kale kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Waa 29-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2023. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay furitaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta kulankiisi koowaad laga ciyaaray Stadium Muqdisho, waxaana is arkay xulalka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Boqolaal ka mid ah dadka ku nool caasimadda Muqdisho iyo deegaanada ka agdhow ayaana sidoo kale xaadir ku ahaa oo ciyaartaasi daawanaya. Maxamed Cali Weliye ayaa faahfaahin intaasi ka dheer inoo haya.
Daawadayaal, sida aad gadaasheeda ka aragtaan, waxaa garoonka Istaadiyo Muqdisho ku sugan taageerayaal kala taageersan labada gobol ee Hirshabeelle iyo Galmudug, waana tartan xamaasadiisa aad u sarrayso. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka mida golihiisa wasiirada, saraakiisha hay'adaha amniga, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo kumanaan ka mida shacabka Muqdisho ayaa garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium ku daawaday ciyaarta koowaad ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta si rasmi ah u furay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Noo bilaaban doonta. Marka waxaan ka codsanaynaa in dadka dhammaantood ay garoonka soo wada baxaan. Ciyaarta ayaa si rasmi ah noogu ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo weliba dhowrista nidaamka iyo kala dambaysta. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadda garoonka soo baxaya. Ciyaarta ugu horeysa ayaa inoo bilaaban doonta. Waxaan ka raaligelinaynaa.
Tartanka ciyaaraha gobollada dalka oo lugtiisa koowaad maanta la ciyaaray ayaa waxaa lagu daahfuray kooxaha Hirshabeelle iyo Galmudug oo ciyaar xiiso badan dhex martay. Taageerayaasha labada dhinac ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa sidoo kale qayb ka ahaa taageerayaasha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadal jeediyey ayaa sheegay in ciyaarahan ay macno gaara u samaynayaan dadka iyo dalka Soomaaliyaba.
Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay, oo wasiirku ugu horeeyo iyo xiriirka kubadda cagta iyo kooxaha ka soo qayb galay. Waxaan si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo oo ugu hambalyeeyo labada kooxeed ee Hirshabeelle iyo Galmudug ee maanta ciyaarta inoo bilaabay, inoogu furay. Waan u mahad celinayaa labadoodabana, guul baan u rajaynayaa labadoodaba. Waan la jiraa, jeel baan la ahay. Waxaan rajaynayaa inaad wada guulaysan doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo mas'uuliyiinta. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha amniga ee runtii suurto geliyey inaynu galabta sidan deganaanshaha leh aynu ciyaartan dhammaanteen aan ugu wada joogno. Marka waxaa runtii farxada garoonkan oo aad ogtihiin wakhti aan dheerayn inayna suurtagal ka ahayn sidan maanta inay isugu yimaadaan dad gaaraya lixdameeye kun oo qof oo Soomaaliya oo reer Muqdishoa iyo dowlad goboleedyada ka imaaday oo dhammaantood u yimid inay ciyaarahan ciyaaraan, taageeraan, fiirsadaan, ku raaxaystaan. Sidaad ogtihiin, ciyaarta micnay leedahay. Macnaha ugu weyn waxaa weeye kow in la isbarto, isdhexgel yimaado, lagu saaxiibo, la isugu yimaado. Waa qayb ka mid ah ujeeddooyinka ay ciyaarahani xambaarsan yihiin. Waxaa laba ah in ay dadku wada farxaan. Runtii waad u jeedaan inta qof ee faraxsan maanta, ama halkaan ha joogaan ama ha daawadaan oo ha kala socdaan shaashada telefisyoonka, ha kala socdaan.
Ama ha kala socdaan social media, ha kala socdaan, intaba dhammaantood waa faraxsan yihiin. Waxaa runtii farxad weyn noo ah inaynu kulligeen maanta intaan halka isugu nimaadno aan ku wada faraxsanaanno, innaga oo kala support garaynayna. Dabcan haddii la tartamo qoloba qolay support garaysaaye, laakiin waxaa ina mideeya inaan wada faraxsannahay kulligeen. Marka waa Ilaahay maadii, annaguna waan ku faraxsannahay ciyaaraha galabta inoo furmayna, waan ku faraxsannahay. Guul waaye. Waxaan idin rajaynayaa Ilaahay idankiis inay ciyaarahani guul inoogu dhammaadaan. Sanad walbana haddii Ilaahay idhaahdo innagoo intan ka sii badan, horumarkeennu ka sii wanaagsan yahay, isdhexgalkeennu ka sii wanaagsan yahay, inaynu isugu imaanno haddii Ilaahay idhaahdo ciyaarahan iyo kuwo la midaba. Marka mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa labada guruuba inoo furay. Waxaan u sii hambalyaynayaa guruubka guulaysan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley qolobaa guulaysan doontee, qoladaasaan usii hambalyaynayaa, aniguna qolada guulaysata baan la jiraa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ciyaaruhu maanta saasay inoogu furmeen, waana ku faraxsannahay.
Ciyaarta oo ku bilaabatay si xamaasad leh ayaa qaybtii koowaad waxaa Galmudug u suura gashay in hoggaanka ciyaarta ay ku qabato goolkulaad oo uu u dhaliyey ciyaaryahan Xayraan. Isku soo laabashada qaybta dambe ee ciyaarta, gaar ahaan daqiiqadihii ugu dambeeyey, ayay xulka Hirshabeelle la yimaadeen goolka barbaraha ah. Sidaas ayayna ciyaartii ugu soo dhammaatay goolal 1-1 ah. Berri oo Sabdi ahna waxaa iswajihi doono kooxaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cali Weheliye. Allah u naxariista xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee dalka ayaa lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Allah u naxariista xildhibaan Dayfullah oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee dalka ayaa maanta waxaa koox hubeysan oo bastoolado wata ay ku toogteen gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, xilli uu ka soo baxayay masjid uu salaada kusoo tukaday. Allaha u naxariistay Ibraahim Saalax Dayfullah ayaa ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee dalka, waxaana markaasi la sheegay in koox hubeysan oo bastoolado wata ay toogteen, kadibna ay ka baxsadeen goobta falka dilka ah ay ugu geysteen marxuumka. Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dilka loo geystay Allah u naxariistay Ibraahim Saalax Dayfullah oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee dalka, iyadoona lagu soo warramayo in hadda ciidamo ka tirsan dowladda federaalku ay gaareen goobta falka dilka oo ka dhacay, islamarkaana aysan jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay baaritaan muddo kooban halkaas ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, sida dad goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen telefishinka Universal. Qurba joogta deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa deeq lacaga ay ku wareejiyeen Liibaan Carabow oo ah wiil dhalinyaro ah oo xanuunsan una baahan daryeel caafimaad, sida uu ku warramayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Deeqdan lacageed oo gaaraysay $25,500 ayaa maanta lagu wareejiyey qoyska Liibaan Carabow Maxamed, kaasi oo in muddo ah la xanuunsanaya xabad kaga dhacday dhabarka. Munaasabadda lagu wareejinaya deeqdan lacageed waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu daweeyo Liibaan Carabow, waxaana daryeel caafimaad loogu qaadi doonaa waddanka dibaddiisa. Xasan Bashiir oo ku hadlayay afka jaaliyadda deegaanka Daarunimca ee lacagtan soo ururisay ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida sharafta le ay usoo walaalkeen u garab istaageen. Maantana waxaan u mahad celinayaa iyagoo iisoo wakiishay in aan qeyb uga noqdo oo wareejinta qarashaadka ay soo aruuriyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta le u soo aruuriseen oo walaalkiin u garab istaagteen. Anigoo maanta wakiil idinkaaga ah in aan wareejiyo lacagtan, aadaa u mahadsantihiin.
Korneel Abuukar Ow Cali Xiirane Bano iyo wasiirka bii'ada maamulka Hirshabeelle Maxamuud Xasan Yuusuf Buli oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahad celiyey dadkii lacagtan soo ururiyey.
Walaalkayna Ilaahay ha ku caafiyo, waa ku caafida maada idamka Ilaahay. Dhallinyarada oo muxuu waaye haweenka iyo muxuu waaye wiilasha aqoon-yahanada inta dalka joogta, inta dibadda joogtaba, inta ka soo shaqaysa arrintaanoo u garawda, aada iyo aadaan ugu mahad celihaa.
Waxaan leeyahay walaalaheenii isku soo gartay inay kaalmeeyaan wiilkaas iyo intii u jeedisay baahidaasba, waxaan leenahay mahad oo idinka gaarto. Qof waliba beddelkeedu khayr qabana Allah siiyo.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay Liibaan Carabi oo ah wiilka dhallinyarada ah ee xanuunsan, waxaana uu sidoo kale ku soo bandhigay goobta tix suugaan ah.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii isku howlay arrimaha noocan ah oo ka shaqeeyey sidii maaragtay aan ku heli lahaa xaalad caafimaad oo dibadda ah. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa qurba joogta iyo dhallinyarada oo mar weliba u taagnaa sidii xaaladani loo gebagabay lahaa. Bismillaahi waa ewel horaan hadal bilaawgiisa ba'da gabay haddaan soo galay hadalka baandheeyo boodaanka geel lagu xiraan 10 bulhaan dheer birmadiida waa laga tagaa bay colaadeede wax balaysanay helaan oon booga filanayni wixii baarigay kuu qoraan beri la dhaafayni, wixii baarigay kuu qoraan beri la dhaafayni. Boqolkayga nimankii lahaa beersig waay aadan baabacada nimankaa ii qabta oo beri ima ogaanin baayo baraare nimanka kuwa ila qaybsado oo baalka iga joogo nimankan garabkayga buuxsho bugta aan igu nacayn nimankan baahidii daboolo kaalintooda aan bannayn nimankan baaqa ii fisho bannaanka ii qaadaayo in nimankan inaan socod bilaabo badaha u jeexaayo nimankaan baxnaanadayda awgeed Yurub iila boqoolay nimankaan ilaa ii baxsho badqabkayga doonaayo bilaahi niman loobo beelgobaa tihiin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee maamulkaasi. Waryahayaga Xasan Heykel ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Musharax madaxweyne Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo caawa barnaamij siyaasadeedkiisa kusoo bandhigay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan Hotel Martisoor, ayaa mar kale ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne 2024-2029. Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano, saraakiil ka tirsan ciidamada, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee muddaxileedkoodu sii dhammaanayo, xildhibaano ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo munaasabadda lagu casuumay.
Annagu haddaan nahay xildhibaanada federaalka Puntland dadka ku metela, runtii waxa weeyaan dowladdu federaalku waxyaabo badan oo ay qabatay way jiraan, waxyaabo badan oo aanu isku hortaagannahay oo ugu horreeya dastuurku, oo annagu haddaan aanu yacni ilaa xad aanan hayn karin haddaanan helin libaax aanu gacanta u gelinno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah annagu inaanu ku sinno oo aanu hayno saanu u hortaagannahay ayaanu u hortaagnaan doonaa ilaah idinkii.
Puntland sida runta ay tahay waxa weeye hooyada dowladaha Soomaaliya oo la dhisay oo dhan, hooyadii ugu horreysay oo aasaaska dowladnimada gobollada samaysay oo la dhisay weeye Puntland.
Soomaaliya dan u yahay mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda. Siciid Cabdullaahi Deni hala soo celiyo.
Mid ka mid ah aasaasayaashii Puntland oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay marxaladihii kala duwanaa ee Puntland laga soo maray. Taliyihii hore ciidamada daraawiishta Puntland Siciid Dheere ayaa isna dhankiisa madasha ka jeediyey khudbad oo uu kaga hadlay xaaladda Puntland iyo weliba midda siyaasadeed ee haatan ka taagan.
Waxaan ku talinayaa in Siciid Cabdulaahi Deni mar labaad loo soo doorto madaxweynaha Puntland. Isagana waxaan kula ballamayaa laba arrimood. Mid waa cadaalad, oo cadaalad baa adduunka dhaqda. Cadaalad, inuu cadaaladda sugo wixii tabartiis iyo aqoontiis.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ahna musharax madaxweyne mar kale Puntland isku soo sharaxay, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabaneysa madasha ka jeediyey. Waxa uu ka hadlay barnaamijkiisa siyaasadeed haddii la doorto mar kale, iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay muddadii 5ta sane ee xilka uu hayay, xaaladda siyaasadeed ee dalka, maamulka SSC iyo sidoo kale qadiyadda ay ku dhawaaqeen isimada dhaqanka.
Welina waa ku taagannahay. Qorshahayga siyaasadeed ee cusub waxaa saldhig u noqon doona haddii xildhibaanada hadda aan la aqoonay qaybka ah Ilaahay aan rajaynaya inay kuwa khayr qaba noqdaan ay soo baxaan, Waxaan halka ugu sii sheegayaa, hadhowna waa u sheegi doonaaye, saddex qodob baa aasaasi u noqon doona waxa aan rabo inaan ka hadlo. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa in aan muddo gaaban iyo wakhti ku filan u helo oo ku dhammaystiro dimuqraadiyaddii bilowga ahayd ee hana qaaday inay dhammaystirmato. Qodobkayga koowaad. Inaan dhammaystiro dib u habaynta iyo sugidda amniga Puntland oo dadkeeda ay ku seexdaan ammaan, ay isku hallayn karaan oo ay ku noolaadaan. Taageeridda iyo aayakastashiga iyo mustaqbalka dadka deegaanka SSC Khaatumo waa qodob ka mid ah waxyaabaha haddii Ilaahay uu soo celiyo saldhigga u noqon doono shaqadayda. Waxaan rabaa anigoo ixtiraamaya go'aanadaas, waxaad og tihiin Puntland beelaa wada aasaastay, gobollaa wada aasaastay. Isbeddelka ku dhawaaqidda maamulka ee saldhiggiisu ahaa in Sool lagu xareeyo, kadibna isu beddelay 5 bilood ka hor inuu noqdo han iyo himile ay sugayeen oo ah inay maamul gaar ah dhistaan, ma mancinayso. Horena waa u sheegnay xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin Puntland. Waxaan ixtiraamaynaa muddada ay qabsadeen, waxaan rajaynaynaa sida ay jecel yihiin inaan kula shaqayno. Waxaase ogeysiinaynaa cid walba Puntland weli siday ku aasaasnayd bay ku aasaasan tahay inta laga helayo xeerar iyo qawaaniin wax ka beddela.
8-da bisha Janaayo 2024 ayaa loo madalsan yahay inay dhacdo doorashada madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee cusub ee 2024 2029 lagu dhawaaqi doono sida jadwalka uu ahaa 31-ka bisha. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii telefishinka Universal ee caawa oo uu idinla socodsiinayay Maxamed Cabdi Idle. Cabaas Cabdixaashi ayaa dhinaca farsamada inoo joogay. Warkan kiisa xig intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan.